Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo macluumaad kale. Ruushka waxa uu shaaciyey xog kale oo cusub oo ku saabsan ciddii ka dambaysay abaabulka weerarkii dhacay 2 maalin ka hor. Yaa ka dambeeyey? Sirdoonnadee iska kaashaday arrintan? Sababta taliyaha hay-adda sirdoonka Ruushka u shaacay qaarijinayaan taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda iyo tilmaamaysanaya u soco. Macluumaadka arrintaa ka waan eegi doonaa. Kaloo aan kula doonaa cabsida xun ee ka mid a dalalka qaaradda Yurub. Maxaa Faransiiska ka soconaya? Maraykanka uu soo saaray digniin aad khatar u ah wajahan sidaan ee gudaha Faransiiska waan doonaa iyo dalal kale oo qaaradda Yurub ka tirsan. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan muxuu madaxweyne Erdogan ciidan u dhigay meelo badan. Waa maxay sababta militariga dalka Turkiga ay meel walba ugu sugan yihiin oo ka mid ah gobolka? Yaa lala dagaalamaya? Si gaar ahaaneedna qodobka ayaan u dul istaagi doonaa. Kama marna wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Marinka Gaza iyo caalamka. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan Faransiiska iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Dalka Faransiiska waxaa ka taagan cabsi weyn oo dhinaca amniga ah, waxaana la soo saarayaa digniin ku wajahan Faransiiska, iyadoo digniintaasi lala wadaagay dowladda Faransa. Digniintan waxay ka soo yeertay dowladda Maraykanka, waxaana muwaadiniinta Maraykanka marka hore looga digay inay ka feejignaadaan in ay tagaan goynaha ay kulmaan, si gaar ahaaneed goobaha aadka mashquulka u ah. Waxaana ay leeyihiin cabsidan keliyana taagna Faransiiska. Haddii aad ku sugan tahay Faransiiska, fadlan feejignow. Waad u yeeri kartaa qof aad ku og tahay dalkaasi Faransa, inkastoo aan ognahay Soomaali badan iyo dad madow ahba inay joogaan waddankan. Safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Baris ayaa soo saartay digniintan, waxaana muwaadiniinta Maraykanka lagu yidhi waa inaad ka feejignaataan goobaha dadweynaha isugu imaan karaan, sida goobaha dadweynaha ay ka raacaan gaadiidka, goobaha cibaadada, goobaha dalxiiska, iskuullada iyo xarumaha ciyaaraha. Yacni waa meel kastoo ay dad isugu imaan lahaayeen, iyo xitaa goobaha ganacsiga ee waaweyn sida moolasha iyo meelaha kale ee la midka ah. Marka waxa ay leeyihiin cabsi weyn ayaa jirta, cabsidaas oo la mid ah sidii wixii ka dhacay dalka Ruushka oo kale inay ka dhacaan dalka Faransiiska, iyadoo xitaa suuragal ay tahay in kooxihii abaabulay weerarkii dalka Ruushka ay fuliyaan weerarkan. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Digniintan marka waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dowladda Faransiiska laftirkeeda ay heegan buuxa gashay, ciidankana loo daaray fariinta digniinta ah, sidoo kalena tijaabo lagu sameeyey qalabka digniinta sameynaya haddii khatar weyn ee amniga guud ahaan ee qaranka ay soo wajahdo, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska ama telefishinka Fox News oo kasoo baxa dalka Maraykanka. Faransiiska iyo Ruushka iskuma wanaagsana marka la eego siyaasadda dagaal ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine, iyada oo Faransiiska uu ku taagan yahay go'aano si weyn aanan ugu cuntamin dalka Ruushka. Jimcihii lasoo dhaafa ayay ahayd markii koox hubaysan ay weerar ay ku qaadeen dhismaha goob ganacsi oo ku taala magaalada Crocus lagu magacaabo. 139 ruux ayaa la diiwaan geliyay inay dhinteen, iyadoo lasoo qabtay ilaa afar ruux oo la tuhunsan yahay inay weerarka ay ka dambeeyeen. Mid ka mid ah xitaa meeluu ku gambado intuu waayey uu goob kayna galay. Kayntii inta looga daba tegay ayaa waxaa la arkay isagoo geed meel sare ka saaran. Marka waa la soo dejiyey ugu dambeyn, waana ninka wejigiisa dhaawac xoogan la gaarsiiyey oo la islahaa ugu yaraan ninkan malaha waa marqaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Faransiiska dhankooda waxay sheegeen inay heegan buuxa ay galeen, ayna doonayaan inay ka hortagaan khatar kasta oo dhinaca amniga ah, iyadoo digniinta ugu badanna la jeedinayo maalmaha fasaxa suuragal inay tahay inay weeraro ay dhacaan. Maraykanka horey ayuu digniintan oo kale uu ka soo saaray ka hor intuusan weerarka ka dhicin gudaha dalka Ruushka. Toddobaad kadibna weerar ayaaba ka dhacay gudaha dalka Ruushka. Sidaasoo kale marka Faransiiska oo keliya cabsida kama taagne, xitaa Talyaaniga iyo meelo kale oo qaaradda Yurub ah ayay cabsida ka jirtaa, laakiin Faransiiska ayaa aad u xoogan digniinta lasoo saaraya marka la eego. Aan eegna marka maxaa ka soo kordhay dhinaca iyo dalka Ruushka. Hay-adda sirdoon ee dowladda Ruushka waxay bixisay macluumaad ku saabsan weerarkii dhacay maalmo ka hor oo dad badan ay ku dhinteen, xubnihii la tuhmayana lasoo qabto. Ilaa iyo 11 ruux ayaa hadda xabsiga ku xiran oo baaritaano iyo waraysyaba ay ku socdaan. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka ee FSB na marka waxa uu ka sheekeeyey cidda ay tuhmayaan inay weerarkan ay ka dambeeyeen ama ugu yaraan ay taageereen. Saddex sirdoon ayuu si gaar ahaaneed farta ugu fiiqay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka. Wuxuu yidhi sirdoonka Maraykanka iyo kan Ingiriiska.
Iyo midka Ukraine oo iskaashanaya ayaa fuliya weerarkan. Saddexdaa ayaa weerarka fuliyey. Agaasimihii markaa isagoo warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsannahay ficilkan in ay si wada jir ah ay u soo diyaariyeen kooxaha Islaamiyiinta ee xagjirka ah, sidaasi oo kalena ay fududeeyeen hay-adaha sirdoon ee reer galbeedka, si gaar ahaaneed ee Ukraine, Ingiriiska iyo Maraykanka." Sidaas waxaa yidhi agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka, Alexander Bortnikov ninka lagu magacaabo ama Bortnikov. Isagaa maanta warbaahinta la hadlay. Intaa markii uu yidhi markaa su-aal ayaa la weydiiyey oo wariyaasha ayaa su-aal weydiiyey, waxaana ay yidhaahdeen: "Bal ka waran haddii ay hay-adahaas oo idil ay ka dambeeyeen qalqalgelintii dhinaca amniga ee dowladda Ruushka, maxaa idiin qorshaysan?" Wuxuu yidhi: "Cid kasta oo caqabad ku ah amniga guud ahaan ee dalka Ruushka waa inoo bartilmaameed. Cid kasta oo caqabad ku ah amniga dalka Ruushka waa inoo bartilmaameed." Markaas baa waxaa la weydiiyey: "Kawaran ninka Budanov ah?" Budanov waa taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ukraine. Waxaa la yidhi: "Kawaran Budanovna, ma bartilmaameysanaysaan? Waay uu ilaa hadda uu u nool yahay ninkaa, ka waran?" Marka wuxuu ku jawaabay: "Way waxbaa soo socda, ha ka hordhicin." Yacni taas oo loo fasirtay in Budanov, taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ukraine, ay doonayaan inay qaarijiyaan si kastoo ay fursad ugu heli karaan. Waana markii ugu horreyso xog noocaani oo kale ah ay ka baxdo taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka. Waxaa la yidhi: "Budanov ma sharciba in la bartilmaameysado? Ninkaasina waa taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ukraine." Kadib baa wuxuu ku jawaabay: "Cid kasta oo halis ku ah, dembina ka geysatay ee dalka Ruushka, dembina u geysatay muwaadiniinta dalka Ruushka, waa sharci, waana la bartilmaameysanaya." Kadib baa la yidhahay: "Muxuu u noolyahay ninka Budanov ah? Waxbaa soo socda." Waa markuu ku jawaabaya. Marka waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Waana markii ugu horreysay oo hadallada noocaani oo kale ay kasoo baxaan mas-uuliyiinta dowladda Ruushka. Ruushka iyo Ukraine waan ognahay dagaalka u dhexeeya oo sanadkii saddexaad galay. Reer galbeedka dadaal kastana siday ugu bixinayaan inay Ruushka ay curyaamiyaan waan ka warhaynaa, iyada oo xitaa labadii dhuumood ee shidaal ee la ogaa in la qarxiyena Ruushka ay sheegeen inay ka dambeeyeen sirdoonno reer galbeeda oo iskaashanayay. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Macluumaadyadii ugu dambeeyey intaanan eegin, waxaan eegaynaa xogta ku saabsan Turkiga iyo saldhigyada uu ku leeyahay meelo badan oo caalamka ka mid ah. Tanii markii Madaxweyne Erdogan uu la wareegay awoodda iyo xukunka, militariga Turkiga wuxuu si joogta isugu fidinayay qaar ka mida dalalka ku yaala gobolka Aasiyada Dhexe iyo meelo badan oo ka mid a qaaradda Afrika iyo xitaa qaaradda Yurub. Hadda ciidamada Turkiga waxay ku sugan yihiin dhowr iyo toban dowladood oo kale ah Bosniya, Kosovo, Albaniya, Koonfurta Qubrus, Syria, Azerbaijan, Ciraaq, Soomaaliya, Qatar, Suudaan iyo Libiya. Tani wixii ka dambeeyey markii dowladdii weyneed ee Cusmaaniyiinta ay burburtay, waa markii ugu horreysay ee saameynta militari ee Turkiga sidaan ay ugu fido meelo ka baxsan dalka Turkiga. Sidoo kale, tan iyo bilowgii sanadkan 2024, dalka Turkiga waxa uu heshiis militari uu la galay dowlado dhowra sida Soomaaliya, Ciraaq, Romaniya, Bulgariya iyo dowlado kale oo xubno ka ah gaashaanbuurta NATO. Warbixintana marka waxaan diiradda ku saari doonaa howlgallada militari ee Turkiga ay ka sameynayaan ciidankiisa meel ka baxsan dalka Turkiga, si gaar ahaanee sanadihii lasoo dhaafay. Haddii aan ku bilowno qiimeyn dhowaan uu soo saaray wargeyska Global Firepower la yidhaahdo, arrimaha ciidanka lagu falanqeeyo, kuna saabsan sida dalalka ugu awooda badan ee caalamka ay u kala horeeyaan dhinaca militariga weliba, Turkiga qiimeyntaas wuxuu ka soo galay kaalinta sideedaad. Sidoo kalena wuxuu kaalinta sideedaad kaga jiraa dalal kale ciidanka diyaarka ah. Wuxuu haystaa 425,000 oo askari, kuwaas oo xilli walbaa diyaar u ah howlgal dhinaca militariga. Sidoo kalena Turkiga waa dalka labaad ee ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO. Ku darsoo, Turkiga waa mid ka mid a dalalka ugu badan ee dibadda u iibgeeya hubka militari noocyadiisa kala duwan, waxaana ugu caansan qalabka militari ee dibadda u dhoofiyo noocyada kale ah diyaaradaha Bayraktar ee ay soo saaraan shirkadda Baykar ee dalka Turkiga. Dalalka iibsaday Turkiga diyaaradaha uu soo saarayna waxaa ka mid a Etoobiya, Ukraine, Azerbaijan iyo dowlado kale. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee sidaan oo dhan militariga Turkiga saameyn uu u yeeshay? Waxaa la wada og yahay dhismaha iyo horumarinta awoodda militari ee Turkiga waxay soo bilaabatay markii xukunka dalkan uu si weyn ula wareegay Madaxweyne Erdogan oo 20 sano maamulaya. Arrimuhu waxay kor u kaceen markii ay bilowdeen kacdoonadii Guga Carabta, islamarkaana Siiriya ay ka qarxeen dagaalada.
Islamarkaana kooxaha Kurdiyiinta ee goonigoosadka ee Turkiga ku kacsanaa ay koray u qaadeen cadaadiskii ay ku hayeen dalka Turkiga. Dhinaca kale, tani wixii ka dambeeyey dagaalka dalka Suuriya, Turkiga waxa uu bilaabay inuu tababaro dhinaca militariga uu siiyo qaar ka mid ah kooxaha fallaagada ee dalka Suuriya, gaar ahaan kuwa Sunniga, sidoo kalena uu qalabeeyo si uu ugula dagaalamo Kurdiyiinta. Sidoo kale Turkiga waxa uu doonayey in fallaagadan xukunka ay ka tuuraan Bashaar al Asad iyo maamulkiisa. Waxa uu xoogga saaray Ciraaq oo uu kala dagaalamayo kooxaha Kurdiyiinta. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyena militariga Turkiga waxay marar badan ay ka tallaabeen dhinaca xadka, iyagoo gudaha u galay Suuriya, waxaana ay bartilmaameysadeen kooxihii Kurdiyiinta ee ku sugnaa gudaha dalka Suuriya. Waxay sidoo kale gudaha u galeen Ciraaq oo ay daris yihiin, halkaas ay ku sugan yihiin dagaalyahano kale. Faragelinta militari ee Turkiga kuma koobnaan dalalka dariska ah. Sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay Turkiga wuxuu ciidamo iyo diyaarado drones u diray Ukraine, gacanka Khaliijka iyo Geeska Afrika, waxaana inta badan Erdogan uu uga faa'iidaysanaya isbedelada juqraafi siyaasadeed ee caalamka. Haddii aan isla eegno meelaha hadda ay sida rasmiga ugu sugan yihiin militariga Turkiga, waxaan ka bilaabaynaa Bariga Dhexe. Waxa ugu horeeya Ciraaq. Ujeedada ugu weyn halkaas ay u joogaanna waa inuu kula dagaalamaa kooxaha hubaysan ee PKK, sababtoo ah kooxdan waa halis amni oo weyn oo ku wajahan amniga qaranka Turkiga. Sidoo kale militariga Turkiga waxay maamulaan dhulka weyn ee Suuriya qayb ka mid ah, gaar ahaan gobolada dhaca dhinaca xadka. Bilowgii toddobaadkan Madaxweyne Erdogan wuxuu ka dhawaajiyey in ciidamo horle loo diri doono Ciraaq iyo Suuriya, waxaana socdo qorsho Turkiga uu doonayo inuu halkaa isugu ballaariyo, ugu yaraana siyaasadii dagaalka ee PKK uu kula jiro uu dhinac kale u rogo isaga oo dagaalamaya. Heshiisyo dhowrana wuxuu doonayaa inuu la galo Ciraaq. Waxa uu doonayaa inuu laba jibaaro howlgalka militari ee ka dhana Kurdiyiinta. Ciraaq iyo Ankara waxay wada galeen heshiis iskaashi oo dhinaca amniga ah oo ku saabsan Kurdiyiinta. Sidoo kale Turkiga wuxuu isku dayayaa in maamulka Bashaar al Asad uu ka dhaadhiciyo in ay la kaashadaan ama iska kaashadaan dagaalka ka dhankaa Kurdiyiinta. Arrimahaasoo idil waxaa ka shaqaynaya taliyihii hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga, ahna wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, maadaama uu yahay nin Kurdi ah. Intaas oo keliya ma ahan, Turkiga wuxuu wadaa qorshe uu doonayo in dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta ay kala qayb qaataan howlgallada militari ee ka dhana Kurdiyiinta, maxaa yeelay hogaamiyaasha saddexdaani dal waayadii dambe waxa ay saxiixanayeen heshiisyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhismaha waddooyinka iyo dhinacyada ee beriga iyo baddaba. Maadaama marka saameyntiisa dhaqaale iyo tan militari ay sii laba jibaarmayso, Turkiga wuxuu doonayaa inuu sameeyo waddooyin ganacsi oo si sahlan isugu xiri karaya dekadaha Shiinaha, kuwa Turkiga, kuwa Aasiyada Dhexe iyo Khaliijka. Meesha bartilmaameedka ahna waa dekadaha ku yaala dhinaca Izmiir, oo ah gobol ay Soomaalida inta badan dhinaca tahriibka uga baxaan. Meelaha kale ee ay Soomaalida oo keliya ma ahane, xitaa dadka kale ee madowga ayaa tahriib ahaan kaga baxa gobolkan. Si aad u fahamtaan ayaan usoo qaadanayay. Meelaha kale ay militariga Turkiga ay uga sugan yihiin Bariga Dhexe waxaa ka mid ah dalka yar ee Qatar, halkaas oo uu ku leeyahay saldhig militari oo aad u weyn oo ciidan badanna ay ka joogaan. Turkiga iyo Qatar iskaashigooda dhinaca militariga wuxuu soo bilowday markii qaar ka mid a dalalka Khaliijka oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayeen ay go'doomiyeen Qatar, Turkigana garab istaag uu u muujiyey xilligaas. Afrika meeshii ugu horreysay militariga Turkiga lagu arkay waa Soomaaliya ayay ahayd, halkaas uu ka furtay saldhigga militari ee ugu weyn uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Soomaaliya marka la eego, Turkiga waxa uga sugan boqolaal askari, kuwaas oo tababaro siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya ka taageeraan dhinaca farsamada dagaalka oo ay kula jiraan Al-Shabaab, oo diyaaradaha Bayraktar waa tii ay dhowr mar howlgallada qayb ay ka ahaayeen. Sidoo kale bishii February ee sanadkan labada dowladood waxay kala sixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca militariga iyo dhaqaalaha, waxaana Ankara ay ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dib u dhiska ciidanka badda Soomaaliya. Libiya waa meelaha kale ee ka faa'iiday taageerada militari ee Turkiga. Etoobiya ayaa ka mid ah oo diyaaradihii dagaalka ee Bayraktar la siiyey markay la dagaalamayeen kooxihii ka dagaalamayay waqooyiga dalka Etoobiya, oo mar qarka u fuulay xitaa inay gacanta ay ku dhigaan meelo badan oo ka mid ah Addis Ababa. Hadda waxaan filayaa inaad ila fahamtay sababaha ay militariga Turkiga u joogaan meelo badan oo ka mid ah caalamka. Ujeeddada ugu weyn haddii waxaan idin lasoo laalaabana waa dantiisa, sababtoo ah dan kale uma joogo meel ka baxsan dalkiisa. Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, aad baad u mahadsan tahay.
Wararka ugu dambeeya haddii aan soo koobo, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maanta dagaal adag waxay la galeen ciidamada Israa'iil, waxaana xoogaga ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya iyaga oo ciidamada Israa'iil kula dagaalamaya dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Waxaa muuqaalka ka soo muuqanaya ciidamada Israa'iil oo isku daya inay gudaha u galaan mid ka mid a dhismayaasha ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, laakiin tii ka raacday waa laga sheekeeyey, oo intay si tartiiba guriga usoo galeen ayay damceen inay gacanta ku dhigaan guud ahaan waxa guriga ku jira, laakiin uma suuro gelin oo halkaas askar ayaa looga dilay, dib ayayna usoo laabteen. Weli waxaa laga digayaa suuragalnimada in Netanyahu uu ku fakerayo weerar uu ku qaado magaalada Rafax, iyada oo digniintaas ay soo saarayaan dowlado dhowra. Dowlado badanna waxa ay ku baaqeen, sida Colombia oo kale, in xiriirka loo jaro Israa'iil. Dowladda Colombia hore ayay go-aankaas u qaadatay oo waxay hadda ay leeyihiin waxaa muhiim ah in dowladaha kalena ay qaataan go-aanka lamida si Israa'iil loo cadaadiyo. Wararkaas ayaa waqti xadirkan ugu weyn. Macluumaadii kale intaan ku kulmi doono baahintooda, nabadgelyo.